Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso ayaa kulan soo dhaweyn ah u qabtay ardayda sanadkan iska diiwaangelisay Sahan Medical College sanad dugsiyeedka 2022 2023. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, maamulka iyo macalimiinta Sahan Medical College, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Boosaaso iyo ardayda cusub. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda kusoo dhaweeyey saaxadda aqoonta sare, waxayna kula dardaarmeen inay dadaal muujiyaan.
Bacdisalaan, waxaa farxad weyn inoo ah inaan galabteeda kusoo dhaweyno Sahan Medical College ardayda sana dugsiyeedka 2022 2023. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoteen soona dooratee idinkuu ku yimaaday doorimaad iyo xulasho aad soo xulateen Sahan Medical College. Sahan Medical College waxa uu bixiyaa culumta caafimaadka, siaad dhammaantiin ka wada ogsoontihiin, taa oo iska leh practical joogto ah. Waxaan galabta idinku soo dhaweynaynaa, idinkuna yeernay inaad wax badan ka ogaataan barnaamijyada college ka baxa, sida u shaqeeyo, xogihiisa guud, maadaama aad tahay arday cusub aan weli wax badan kala baran. Ardada qaar wax laga inaan iska hor soo horbaxno aan annagoo isgaranayn, adoo ii yaqaano macallin uun soo ma, laakiin galabta maxaan isku baranaynaa dhammaan macallimiintiina idin hor joogta. Waxaa idin hor jooga howlwadeennada college-ka, waan isbaran doonaa.
Hadlayaa afka macallimiinta. Marka in badan baa inagu galaasyada isku arkaynaa oo waxa weeye ku dardaarmaynaa, wax isku baraynaa. Marka innaga hadalkeenu gadaal buu u dhacayaa, laakiin waxaan rabay hal qodob oo ah waxa aad doorateen oo ah wax la macaamila ama la tacaamula bini aadan. Kuliyadaha aad tirahdeen waan baranaynaa waa kuliyado la macaamilaya bini aadan oo mas-uuliyad dheeraada u baahan. Kuwaas waxa weeye mas-uuliyad dheeraad u baahan yihiin oo ah inaad intaad ku jidho galaaska ama ku jidho fieldiga waxbarashada ama sanadada aad wax baranayso inaad mas-uuliyad dheeraad iska saadho oo si fiican wax u barato.
Runtii in laisku soo dhaweeyo saacad aad doorateen oo aada u fiican, choiceka ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa oo arday wax baranaya, khaasatan health medic ama medical baranaya ama health science baranaya, meeshii ugu fiicneyd ee uu dooran lahaa aan kula talin lahaa inaad doorateen baan aaminsanahay. Kusoo dhawaada sidoo kale Sahan Medical College. Waxaan rajeynayaa Doctor Aadan iyo dhammaan maamulayaasha Sahan Medical College iyo macallimiintaba inay idiin hagar bixi doonaan wixii aad doorateen iyo wixii aad ka rajaynayseen iyo waxaan hortiina yaala lagu soo bandhigay in laga dhabayn doono labada sano halkaan joogi doontaan baan rajeynayaa.
Runtii waxa weeye Sahan College meel xirfad laga barto, xirfaddaas oo ah xirfad caafimaad, maadooyinka kala duwan ee halkan horteenna ka muuqda ay ka mid tahay farmasiyaha, nutritionka, nursingka iyo midwifery. Qof kastoo idinka madana waxa weeye maado ayuu ku takhasusaya. Takhasuskaa waxa weeye inuu ka shaqeeyo goobaha caafimaadka oo weliba waxa weeye goob walba takhasuskeeda uu kaga shaqeeyo.
Ugu dambeyntiina ardayda cusub ayaa uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka iyo macalimiinta Sahan Medical College.
Ilaah ayaa mahad iskalo maanta xaggaan nagu soo kulmiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalimiinteyda sida sharafta badan noo soo dhaweynaysa. Waana ku dhownahay macadka Sahan College.
Ma soo aado, ma soo doonto, inuu asagu raadsado maaha. Pointiga ugu xasaasisan waxaa weeye in adigu tahay qof horta cilmi dalbaya, cilmi raadsanaya. Haddii aadan intaas ahayn, cilmigu kuu imaan mayo wey, meeshaad joogtana kugu imaan mayo. Shahaadana waa qaadanaysaa, imtixaankana low baad noqonaysaa. Haddii laakiin aad tahay qof wax diyaarsi badan oo researcher oo cilmi raadsanaya, waxaad helaysaa xog badan oo macluumaad badan oo ku saabsan caafimaadka, maadaama uu yahay waxa hadda noqoseeyo caafimaad. Caafimaadka horta sidiisa waa ka adag yahay kuliyadaha kale.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.